Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxa uu la wareegay xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar uu xilkaasi kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo horey xilkaasi usoo qabtay. Wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa munaasabadaasi ka qayb gashay, warbixintan ayaan inooga soo dirtay.
Munaasabadani xilka gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula wareejinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar, waxgarad, haween, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waxaana si rasmi ah xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gaadiid uu gobolku leeyahay lagu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana, waxaana gaadiidka iyo xilkan wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka munaasabadani kasoo qayb galay.
Waa mahadsantahay, adna meel wanaagsan alla ku geey. Hadda waxa waaye guddoomiyahayna horo meel wanaagsan oo joogaa, madaxweyne ku-xigeen waaye, kan kaleetoodna soo dhawaabaan leenahay, waana la shaqaynaynaa, dowladana waa la shaqaynaynaa, guddoomiyahana waa la shaqaynaynaa, gacmo furanaana kusoo dhawaynaynaa.
Axmed Mayre Makaraan, maxaan kuu sheegaa, hore guddoomiye uu ahaay, hadda maanta waa dhammaystirkii. Mudane Cali Guudlaawe gobolkan wax badan oo kasoo qabtay, madaxweynaha ku-xigeenka wax badan oo kasoo qabtay. Soomaalida waxay tiri sadar muuqda su-aal ka dhan.
Wasiirka warfaafinta Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan iyo xildhibaan Abuukar Cali Maqane ayaa iyana madashani ka hadlay.
Waxaan rabaa in sidoo kale u hambaliyeeyo guddoomiyaha Axmed Meyre Makaraan oo runtii maalmihii dambe haddaana golaha wasiirada si wanaagsan noola shaqeeyey. Maanta xilka laguma wareejin, horaa lagu wareejiyey, laakiin xafladani waa xaflad ka makhraati kac ah dukumentiyada iyo baabuurta yaallo Shabeellada Dhexe in lagu wareejiyo. Waxaan rabaa inaan kuu hambaliyeeyo xilka cusub ee maanta si official lagu wareejiyey.
Marka yani Axmed waa nin aan naqaano xaqiiqatan, waa nin daacada, waa nin macnaha ka soo shaqeeyey meelo badan. Degmada Waaberi wuxuu ka soo qabtay wax cad oo muuqda waaye. Marka war badan in la sheega wax weyn soo kordhi maayo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana ayaa kula dardaarmay bulshada gobolka inay isku tashtaan.
Waxaan rabnaa marka inaan isula shaqeyno gobolka Shabeellaha Dhexow, inaan wax qabsanno. Ummadaana isku tashanna meel gaari mayso, ummadaan isu tashanna horumar gaari mayso. Ummadaa ayada maaragtay xoolaheeda iyo wax inay qabsata aan go'aan ku gaarina kama baxaan quur iyo diif kama baxaan. Inaan quurta iyo diifta ka baxno waxaan uga bixi karnaa inaan annaga isku tashanno oon Ilaahay tala saaranno. Intaas ayaan ku liibaanaynaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bulshada gobolka uga mahadceliyay sida ay ula soo shaqeeyeen.
Aadaan ugu faraxsanahay anigoo maanta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimihii madaxweynaha inaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan dukumiintigii iyo gaadiidkii iyo bulshada horteeda inaan kula wareejiyo. Aadaan ugu faraxsanahay mudana guddoomiye, guulaan kuu rajaynaa, waana ku garab taagannahay. Bulshadan sharaftalana insha Allah habeen iyo maalin iyaguna kula shaqay doonaan. Bulshada gobolka Shabeellada Dhexe hadday tahay maamulada degmooyinka iyo bulshada guud ahaan, ballantaynu waxay tahay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub Axmed Meyre Makaraan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.